Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacayga waa Maryam Axmed Cabdulaahi, kana mid ah macalimiinta halkan ku tababaratay. Maanta aad ugu faraxsanahay inay noo soo gabagabowdo tababarkii inoo socday 3da bilood oo si hufan inooga dhacay. Muxuu ahaa, maasha Allah, farxaddeeda ma soo koobi karo maanta.
Waayahay, wasaaradda sidii sheegtay, macallimiintu guud ahaan kii oo Shabeellaha Hoose ku jeeda la jeedi doona Boqol, kii Baydhabo ku jeeda wali la jeedi doona Shabeellaha Hoose. Marka shakhsiyan ta making ka dhigan, maadaama aad gabarata inta waa shuruudogaasi wasaaradda sheegtay ku baha korta?
Wallaahi muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad wax bartid ardada Soomaaliyeed, aadna u faa'iideysid. Maxaan leeyahay, gobol walbo aa lagu geeyeen, macnaha gobolkaada waayo oo inaad ka shaqaysid adaa lagaaga baahan yahay. Sababta soo dooratana adaa taqaanid, inaad kasoo baxid waa muhiimad, insha Allah.
Waayahay, markii aad inas barbar dhigtay muddada walbaradaas iyo markii wal aad ka baraw, farqe nooceen dhehe?
Marka aad wax baranaysid adaa lagaa rabaa inaad dulqaadatid, waxbarashada aad ku dadaashid. Laakiin markii aad wax baraysid dad, markaa wax baraysid oo macalin aa u tahay, macnaha waxaa lagaa rabaa waxyaabihii wanaagsanaa aad soo bar dadka inaad kula dhaqantid, ardaydii meel aad kasoo saartid, maxaan leeyahay, muxuu ahaa, si fiican aa u adeegtid ardayda Soomaaliyeed, dhan walba inay ka dhisnaadaan, dhanka akhlaaqda iyo dhanka, maxaan leeyahay, waxbarashada.
Waayahay, faa'iidinta la eg shakhsiyan ta Kenyata, maadaama adayaal badan oo Soomaaliyeed walbara doonto?
Wallahi faa'iido aad u weyn ayay ii tahay, waayo macalinka Soomaaliyeed wuxuu sharaf ku leeyahay meel walba oo tago. Sharafna waxaa kugu filan inaad soo saartid arday aad wax baraysid oo maanta shahaado qaadanayso, inaad indhaha ku aragtid fil mustaqbal, insha Allah. Anna waa rajeynayaa inaan ka mid noqdo macalimiintaas wax soo saarayso.
Marka markii ugu horreysay gobol see ku koytay ada sideed gobol Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose waa Baaya ama Boqol?
Wallaahi ani horta waxbarashadii dugsigay hoose dhexe waxaa kusoo qaatay iyo jaamacadda gobolka Banaadir, khaasatan jaamacadda Plasma ayaa soo dhameeyey. Kulliyaddeeda caafimaad ayay ahayd. Wixii ka dambeeyey intaas waxaa imaaday magaalada Baydhabo, meeshaas ayaan tababar ku qaatay. Alxamdulilaah, meeshaan ayaan geli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, ka hamiyaase intii mar ada yaal Soomaaliyeed walbara doonto?
Haa, wallaahi dhowr, muxuu ahaa, marar badanaa jirta aan ku haminayay. Markaa arkay, markaa fiiris macalimiinta Soomaaliyeed aad ay u yaryihiin dumarka. Wax la baraayan waxaa waa macalimiin, maxaa la baraya waxaa waa arday iskugu jirto wiilal iyo gabdho. Meeshaasna gabar macalimad ee macnaha waa loogu baahan yahay oo lagama maarmaan ayay tahay. Bulshadana gabadha wax barayso macalimad ah muhiim aad u weyn ayay u leedahay, sababta ee guriga kasoo bilaabay waxbarashada inaad barto ilmaheeda, bulshadii, familkeeda iyo qoyskeeda, kadib ardayda Soomaaliyeed inay kor u qaado waxbarashadooda.
Waayahay, gabro kale oo hata ka fiirsadahayaan waana ka dhugunsado doonaa oo walna baradeen dhini kale ka hamiyahayaan intii walbaranba anfadaan iyaalka na may kala taliyaas fariinseenta ku diraas?
Wallaahi dhammaan gabdhaha waxaa uu baaqayaa inay waxbarashada ku dadaalaan dhan walbo, dhanka diini ha ahaato, maadi ha ahaato, meel ayay ka anfici doontaa insha Allah. Waxbarashada ku dadaala, gabar wax baratana waa bulsho wax baratay. Intaas ayaa ku dhiirigelinaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo wax yeelan inay isu dayaan, maxaa la wax lee keenayaan insha Allah, dadaalkoodana ay kor u qaadaan. Intaasaa ku dhiirigelinaya.